Marwaahinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda, ayaa ka jawaabtay eedeymo loo jeediyey islamarkaasina ay baahiyeen warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana ay xustay in warkaasi ahaa war waxba kama jiraana, islamarkaasina aan wasaaraddu kala qaybinayn shaqaalaha rayidka ah. Waxayna xustay in warkaasi uu baalmarsanaa anshaxa warbaahinta, aanu lahayn wax cadaymaha dadka ka muuqdana aan ahayn shaqaale rayid ah, kuwaasoo wasaaradda ku eedeeyey inay kala qaybinayso ururada shaqaalaha rayidka. Mana jiraan, bay tiri wasiirku, cid aanu diiwaan gelinay iyo kuwa aanu diidnay iyo ururo aanu kala qaybinay. Maray amuurtaasi ka hadlaysay.
Marka koowaad waxaa ka hadlayay Bulsho TV dad isku sheegay inay yihiin ururada shaqaalaha rayidka. Ururada shaqaalaha rayidka ah, anigoo runtii u mahad celinaya dhammaanba shaqaalaha rayidka ah, dhaleecawana aan u jeedinayn, waxay sheegeen in la kala qaybiyey ururada shaqaalaha rayidka ah. Arrintaa waxaan rabaa horta inaan laba qodob ba iska dul taago. Guud ahaan horta ma jirto registration, wasaaraddani iyada ayaa u idman oo ururada shaqaalaha rayidka iyada ayaa mas'uulka ah. Ma jirto ururo aanu diiwaan gelinay si sharci ah oo annaga noo diiwaan gashan oo aanu naqaano inay ururadaasi yihiin ururadii wasaaraddan ka diiwaan gashana. Marka laga tegi waayo dad iyagu sidooda isu abaabulay, anigoo u mahad celinaya, oo ay u badan yihiin qaybaha dhismaha ka shaqaysa, runtii nagulana shaqeeya, waa ururo iyaga dhexdooda ka jira, hase yeeshee aan ahayn kuwa wasaaraddu ay diiwaan gelisay. Runtii waxa weeyaan waa been caddaana oo wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatee aanay jirin. Wasaaraddu ma jirto ilaa iminka sidaa aan idiin sheegay ururo iyadu ay diiwaan gelisay, mana jirto qaar noo yimi oo noo sheegay inaan u aqoonsanno oo aanu diidnay annagoo xulanayna qaar la mida. Mana jirto urur isagu magac leh oo hebel la yidhaahdo oo aanu laba u kala jabinay oo aanu laba magac u samaynay. Taas baan waxaan ku caddaynayaa horta gebi ahaanba inaanay jirin wax aanu ururada shaqaalaha rayidka ah u geysanay oo dhibaato ah.
Kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxay ku dheeraatay waxqabadada iyo dadaalada ay wasaaraddu ay muujisay muddadii ay xilka haysay.
Waxaanu marka ugu horreysa aan kormeer ku soo sameeyey goobo fara badan oo lagu hayo caruuraha agoonta ah, anigoo u kuurgelaya noloshooda iyo tabashada ay waxa ay u baahan yihiin, inay gaarsiisan yihiin heerkii xukuumaddu doonaysay iyo inay wax ka dhiman yihiin. Sidoo kale waxaanu u kuurgallay ama aanu wax badan ka qabannay qoysaska danyarta ah oo sida aad la wada socotaan ay tahay markii ugu horreysay intaan anigu garanayo Somaliland ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay qaabisho ama ay ka mas'uul noqoto qoysas danyara. Waxaanu kormeernay gobollada dalka oo dhan si aanu u ogaano baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka saboolka ahi ama bulshada inta nugul oo ay carruurtu kow ka tahay. Riboodkaa dabadeed wakhtigii dhaxanta waxaanu ka qayb qaadanay inaanu gurmad dheer u gallo, inaanu dadka ku sugan goobaha barakacayaasha ee carruurta iyo haweenka u badan inaanu ka kaalmayno, in aanu ku caawino bustayaal si ay dhaxanta wax ugaga tarto, maadaama oo aanay hoy runtii dhaxanta wax badan ka taraya aanay ku jirin.
Waxaa jiray Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.